Dowladda Maraykanka waxay qaati ka taagan tahay sirdoonka Israa'iil kadib markii sirdoon Maraykan ah ay ogaadeen in Israa'iil ay laba jibaartay howlgalkeeda sirdoon ee ay ku bartilmaameedsanayso saraakiisha Maraykanka ugu qayb galaya wadahadalada dalka Iiraan. Haddaba warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa maxay tahay sababta Israa'iil ay u laba jibaartay howlgalka ay ku dabagalayso wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan, cidda ugu qayb galayso Maraykanka, maxayse damacsan tahay inay ka ogaato wadahadaladaasi, yayse tahay haddii Maraykanka ay ka dacwoto Israa'iil cidda dacwadaasi qaadayso. Anugu waxaan ahay Iftaax Durdur, halkani waa Durdur TV. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey inala joogtay waan kaaga mahad celinaynaa. Wixii aragti ahna waa inoo muhiim, halka hoose ee faallada inoogu reeb. Mahadsanid, mar kale soo dhawaada. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay qaati ka taagan tahay sirdoonka dalka Israa'iil kadib markii la ogaaday in Israa'iil ay laba jibaartay howlgalladeeda ay ku dabagalayso mas-uuliyiinta sarsare ee wadahadalka Maraykanka ugu qayb galaya wadahadalka ay la leedahay Iiraan. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay sii laba jibaartay sirdoonkeedii ee ay doonayaan inay ku ogaadaan xogta wadahadalka iyo weliba halka ay wax marayaan.